Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xidhan channelkan waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar labaad. Haddaa ku cusub tihiin, fadlan subscribe iyo like iyo share hanala dhaafino. Intii hore noogu soo joogtayna waa mahadsantihiin, la wadaaga asxaabtiina. Maanta waxaa idin wadaa sheeko kale oo qurux badan, waqti kale oo qurux badan, iyo innaga iyo mar labaad isku soo laabanay, iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba kala dhammaan mayno. Sheekadan aan idiin waday maka magaceeda waxaa la dhahdaa, saad horeba titlka ugu soo aragtay xagga hoose, qalbiga loogu jecel yahay dunida ama qalbiga ugu nasiibka badan dunida. Waxay ayeeyo in badan nooga sheekaysay sheekooyin ay nagu baraysay casharada nolosha oo mid waliba ay wax tusaale u tahay, taas oo aanu u turjumano ugu dambeynta tala ahaan. Way dhici kartaa in aanu ku qosollo hadallo iyo dad ku jira sheekadaasi, laakiin waxaa xaqiiqo ah in aanu markay dhammaato kala soo baxno duluc iyo waxa ay gudbinayso hadba sheekadaasi. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, annaga oo la fadhina ayeeyo, waqti aanu soo dhammaynay howlahayagii kale oo sidii aanu uga baranay ka sugaynaa sheekooyinkeedii xigmadaysnaa, ayayna weydiisay su'aal ahayd: yaa garanaya qalbiga loogu jecel yahay dunida? Waanu aamusnay. Kadib waxa ay tidhi: isku daya, laga yaabaa inaad garataane. Intayadii meesha joogtay waxa uu qof walba isku dayay inuu isagu sheego. Dhammaantay waxaanu tuujinay oo aanu ku adkaynay caqliyadeeda in ay balmeelun ku sheegaan qalbigaas loogu jecel yahay ee nasiibka badan. Gabadh naga mid ah ayaa tidhi: ayeeyoy, ma waxaad u jeedaa qalbiga loogu jecel yahay Ilaahay agtiisa ee aan lahayn dembiga? Kaas waa qalbiga saliimka ah, kaas oo aan cidna xumaan ka galabsanin, islamarkaana cafis badan. Waxay tidhi ayeeyo: may, Ilaahay xaggiisa ma sheegayo, ee dunidan aynu joogno waxaa jira qalbi la jecel yahay, weliba ciddii jeclaydna haysta, dhib oo dhanna looma ogola, waa la daryeelaa waana la qadariyaa dalabyadiisa. Waxaan odhan karaa waa qalbiga ugu nasiibka badan. Ma jira qof kale oo isku dayaya inuu sheego? Deetana aniga ayaa ku yidhi: ayeeyoy, waxa ay ila tahay inuu yahay qalbiga ilmaha ay dhalaan boqorada, wiil iyo gabadh kuu doona ha ahaadee. Ilmahaas dhibta oo dhan waa laga ilaaliyaa, waxaana lagu dadaalaa sidii riyooyinkiisa loogu rumayn lahaa, xataa waxaa loogu yeedhaa amiir ama amiirad. Miyaan saxay jawaabtaas? Ayeeyo waxa ay tidhi: kaasna maaha, ee gabdho dhammaantiin mid sameeya, hadda iska hoyda, galabkan galabka ku xiga oo berri ahna ha ii imanina. Maalinta saddexaad galabnimadkeeda idinka oo jawaabta saxda ah haya ii kaalaya. Isla markiiba annaga ayaa dib isugu noqonnay oo baadhnay, balse weli lama hayo jawaabta saxda ahayd. Waxaanu ku ballannay in aanu soo weydiino dadka kale sida hooyooyinkayo iyo walaalahayo. Aanu annagu isula nimaadno berrida fasaxa ah ee nala siiyey si aanu jawaabaha aan soo helno isula eegno oo aanu kala baxno ta ugu macquulsan. Sidaa markii aanu ku heshiinay waanu kala tagnay. Anigu hooye ayaan kolba weydiinayay, inkastoo ay hawsha guriga ku mashquulsanayd, anna kolba wax la ii dirayay. Markii dambe ayay igu tidhi: haddaan ku maqlayaa, su'aashii aad weydiisay maxay ahayd? Anna waaban doonayay in iiga jawaabay ee haddana nasiib darro anoon jawaabtii sugaya waxaa soo galay guriga aabbo. Salaantii uuna salaamay iyo intii aan cuntada u diyaarinayay waxaan hilmaamay weydiintaydii. Goortuna waa habeen, habeenkaas mabuu fiicnaynba, waayo waxaan seexday aniga oo aan helin jawaabtii aan sugayay maanta oo dhan. Gabdhihii kale iyagu waa ay soo baadheen kolley. Markaan isku nimaadnay ee qof walba la weydiiyey waxa uu sido, waxaa soo baxday laba jawaabood. Goorta jawaabta saxda ahna laga rabaana waa berri. Anigu maadaamaanan maanta jawaab sidin, waxaan kula taliyay hablaha yagan in ay laba ka mid yihiin u jawaabaan, midiba ay mar jawaabto, sida kuwa kalena ay qiil iyo wado uga dhigtaan inay dhammaantood wax soo baadheen. Waxaan dhahaynaa waanu ku kala raacsannahay. Waxaa la gaadhay maalintii saddexaad oo ah markii aanu ayeeyo u tegaynay. Markii aanu tagnay waxay tidhi: hablahaygii quruxda badnaayo, waan idin arkayaayo diyaar baad tihiine, ma waxaad ii wadaan jawaabtii? Haa ayaanu ku wada nidhi. Markaasay tidhi: anigu imakaba sidii hablo yaryar idinkuma waramin ee sidii dumar waaweyn iigu jawaaba oo ka noqnoqodka iska ilaaliya. Arrintan aan idin weydiiyey wuxuunbaa sheegi kartaa gabadhii sidii qof weyn maskaxda u dhuuxda oo fikirta. Ee soo daaya, yaa haya jawaabtii? Gabadh naga mid ah ayaa hadashay.
Oo isku dayday. Waxay tidhi, ayeeyo, qalbiga ugu nasiibka badan waxa weeye qalbiga wax jeclaaday, welibana haysta qofkii uu jeclaaday. Waxaan ka wadaa gabadh ama wiil ha ahaadee, ruuxa si dhammaystiran u haysta jacaylkii lamaanihiisa, weliba ay is ixtiraamaan, isqadariyaan, isdaryeelaan, qalbiyadooda miyaynaan odhan karin waa kuwa ugu nasiibka badan ee loogu jecel yahay dunida? Way dhoola caddaysay. Waxa ay tidhi, miyaad ku raacsan tihiin? Haa, waxaa yidhi afar naga mid ah. Kadib ayay waxay tidhi, hablahaygu way weynaadeen oo jacaylka ayay wax ka yaqaanaan. Waanu qosolnay dhammaantayo. Markaas ayaan anigu yidhi, ayeeyo, sax miyaa jawaabta ay bixisay? Waxay tidhi, may, jawaabta saxda ahayd ma aha, laakiin waa isku day fiican. Hadda waanu yaabanahay, jawaabahayaga badankoodii waa la diiday. Waxaanu haysanaa fursadda jawaabtii u dambeysay oo aanu soo helnay in aanu sheegno. Ileen maanta labada jawaabood ayuun baanu sidanay. Gabadh kale ayaa tidhi, aniga aan isku dayo jawaabta mid kaga habboon haddii aan heli karo. Soo wad, ayay ku tiri ayeeyo. Gabadhiina waxa ay sheegtay qalbiga ugu nasiibka badan ee la jecel yahay inuu yahay qalbiga ilmaha ay ayeeydii soo koriso ama ay soo barbaariso. Maxaa yeelay qofka ay ayeeydii soo koriso waxa uu helaa naxariistii hooyada uu ka heli jiray oo labalaaban iyo daryeelkii oo saddexlaaban iyo weliba in loo sameeyo tanaasul fara badan. Intaa wixii ka dambeeyey ayay waxa ay tidhi, ma cid kale ayaa fikirkan ka duwan haysa? May, ayaanu ku wada nidhi. Waxa ay tidhi, tanna jawaabtii saxda ahayd ma noqonayso ee aan idiin sheego anigu. Qalbiga loogu jecel yahay ee ugu nasiibka badan dunida waa qalbi haysta daryeel joogto ah oo 24 saac aan ka dhammaanayn. Waa qalbi laga hor istaago wixii isaga dhaawacaya, sida inuu jeclaado dad aan isaga danka lahayn. Waa qalbi aan mar qura la cidlaynin. Waa qalbi u dhaqma sidii inuu waala yahay oo kale, balse haddana haysta cid dejisa oo xaaladiisa kantaroosha. Waa qalbi loogu adeego sidii loogu keeni lahaa wixii uu marba janto. Intaas oo dhan waxaa u dheer, qalbigan waxa uu diidayo iyo waxa uu doonayo cidina ma weydiiso ee waxaa lagu fahmaa ilbiriqsiyo gudahood, iyadoo aan la sugin inta uu ku dhawaaqayo wixii uu doonayay. Taasi waa nasiibka uu leeyahay. Waa qalbi si kasta oo uu u qaldamo haddana loogu cudurdaaro oo loo cafiyo, iyada oo loogu cudurdaarayo in uu yahay qalbi daacad ah oo si fudud lagu khiyaami karo. Intaas waa qeexitaankiisa, halka laga helo iyo cidda uu ku jiro. Haddaan idiin sheego, waxa weeye qalbiga gabadh kasta oo caqli badan. Sababta haddaad doonayso, gabadh kasta oo caqli badan waxay leedahay maskax ay ku edbin karto qalbigeeda si ay uga ilaaliso in la dhaawaco. Sidoo kale haddiiba la dhaawaco qalbigeeda ama uu u nugul yahay hadallada dadku in ay dhibaan, waxay leedahay isbitaal iyada dhexdeeda ku yaala, kaas oo ay kasoo qaadato dawooyin joogto ah oo aan cid kale bixin karin. Iyada ayaa isla talisa, iyada ayaa qalbigeeda jecel oo daryeesha, weliba fahanta oo dabaqda baahiyaheeda. Haddaba sidee ku ogaan kartaa in adiga leedahay qalbiga ugu nasiibka badan ama aad la kulantay qof leh qalbiga ugu nasiibka badan ee loogu jecel yahay dunida? Run ahaantii waa ay fududahay inaad adiga is ogaato inaad leedahay qalbigaas loogu jecel yahay ee nasiibka badan, laakiin waxaa adag inaad qof kale ogaato inuu qalbigiisa daryeelo iyo in kale. Tanna waxa ay ku xidhan tahay heerka awoodda maskaxda ee qofka ee uu ku maamulo qalbigiisa. Sida ay u jiraan dad aynu nidhaahno naftooda ayay u roon yihiin oo cunto dheelitiran ayay cunaan, hurdo ku filan ayay seexdaan, weliba waxay samaystaan nadaafad sareysa, iyo qaar kasoo horjeeda oo naftooda aan daryeelin. Kuwaas haddaynu nahay dadka ka agdhow waynu fahmi karnaa si fudud labada nooc qofku ka uu yahay. Laakiin labada nooc ee kala ah qofka qalbigiisa daryeela ee farxadiisa ka taliya iyo midka dayaca ma kala garan karno haddaynu nahay dadka la nool. Ugu dambeyn, qof kasta waa uu samaysan karaa qalbiga ugu nasiibka badan ee loogu jecel yahay dunida. Waa inuu maskaxdiisa u tababaraa, uu u carbiyaa in ay ka awood sareyso qalbiga oo wixii gelaya iyo wixii kasoo baxayba ay ogaato, maamulina karto. Intaas markii ay ayeeyo sheegtay ayaanu ku faraxnay oo uga mahadcelinay sida casharada iyo xikmadaha ay noola wadaagayso. Kadib waxa ay tidhi oo ay hadalkeedii kusoo gabagabaysay, waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu gabadh kasta oo qalbi jilicsan uu siiyo maskax awood leh oo ay kaga hortagto dhibaatooyinka kusoo socda, isla markaana ay kaga samirto wixii horey u soo gaadhay, qalbigeedana ay ku dhaydo.
Taasina waxay ahayd xikmadda iyo sheekada iigu saameynta badneyd ama ugu qiimaha badneyd intii aan sheeko laiga sheekeynayay oo aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waa hagaag, waxaynu soo gaarnay gabagabadii sheekadaas. Way dhammaatay. Waxay ahayd sheeko shorti ah oo aan idiin soo diyaariyey. Waxaa soo socota sheeko kale oo kasii qiimo badan oo ka qurux badan oo ka xiiso badan, weliba cajiib ah oo aad la yaabi doontaan. Intii hore noogu xidhnayd waxaan leenahay waa mahadsantihiin, la wadaaga asxaabtiina. Intii hadda nagu cusubna waxaan leenahay nagu soo biiro oo subscribe iyo like nagu caawiya. Dhammaantiina waa wada mahadsantihiin.